أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waayo, baabkii aanu darsigii hore akrinay wuxuu ahaa baabu shafaaca, oo ka mid ahaa baraahiin wa dalaa'il tawxiid. Waxaa inoo harsanaa masaaisha iyo fawaaidda baabkaas. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: fiihi masaa'il, fiihi masaa'ilu. Alula, masalada koobaad waa tafsiir laayaat, aayaadka tafsiirkooda. Tafsiirkooduna wuxuu kusoo ururay shafaacada inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay oo cid kale aanay lahayn, cid Ilaahay subxaana wa tacaala u idmo oo ogolaada mooyaane cid kalena inaanay shafeeco qaadahayn. Taasina waxay tusisay tamar darada makhluuqa iyo mar haddaanu qofkii aakhiro waxba u qaban karin wax Ilaahay uu u fasaxo weliba ducaa un ah mooyaane, inaanu xaq u lahayn in la caabudo. Cidda xaqa u leh ay tahay cidda arrinka awoodda u leh waa Allahu subxana wa tacaala. Athaaniyatu, masalada labaad, sifatu shafaacati, shafaacadii sifadeeda, shafaacadii almanfiyati ee la diiday, Qur'aanku uu diiday ee uu yihi ma jirto. Waayo, alqur'aanu nafaa shafaacatan wa ahbata shafaacatan. Qur'aanku shafaacu diiday, uhi dhici mayso, shafaacana wuu sugay. Marka labada waa in la kala garto, sifay ku kala duwan yihin oo isku mid maaha ashafaaca alati nafaha alqur'aan, ashafaaca alati ahbataha alqur'aan. Shafaacada Qur'aanku uu diiday iyo shafaacada Qur'aanku uu sugay isku mid maaha, sifay ku kala duwan yihin. Sifadii waa in la garto. Sifadeedu waa maxay? Waa alatii tutlabu min gayr illah, waata Ilaahay cid aan ahayn la weydiisto. Alkhaaliyatu min idni illahi wa ridaahu, waa ta ka maran ogolaanshaha Ilaahay, oo shafaaco aanu Ilaahay ogolaanin dhici mayso. Waa ta ka maran raalli ahaanshaha Ilaahay, oo cid aanu Ilaahay raalli ka noqon in loo shafeeco qaado loo shafeeco qaadi maayo. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Waana laba noocoo, mid shaafica loo diiday, ka shafeeco qaadaya. Waxaa la tilmaamay wixii Ilaahay sokadii la caabudi jiray oo dham inaanay shafeeco qaadayn. Kulu ma kana yucbadu min duni illahi fi dunya laa yashfac liman cabadahu. Wax kasta oo la caabudi jiray oon Allah ahayn subxana wa tacaala, ciddii caabudi jirtay u shafeeco qaadi maayo aakhiro. Cidda kale loo diiday waa almashfuucu lahu, yo cid loo shafeeco qaadaa la diiday oo la yihi loo shafeeco qaadi maayo, waa alkufaar walmushrikuun, gaal oo dhan. Kuway caabudi jireenna u shafeeco qaadi maayaan, kuwo kalena u shafeeco qaadi maayaan, waayo waxay waayeen shardigii shafaacada oo ah altawxiid walikhlaas. Man ascadu nnaasi bishafaacatika, muxuu uhi nebigu, man qaala laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbi. Ilahayna muxuu tilmaamay mushrikiintu maalinka qiyaame cid u shafeeco qaada inaanay helahayn. Ma lilظaalimiina min xamiimi walaa shafiicin yutaac. Kuwii ay caabudi jireen ay ku lugo-eenna u shafeeco qaadi maayaan, malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiintuna u shafeeco qaadi maayaan, oo shardigii inay u shafeeco qaadaan Ilaahay ugu fasixi lahaa oo atawxiidu walikhlaasu baa ka maqan. Athaalidatu sifatu shafaacati, shafaacadii sifadeeda, shafaacadii almuhbatati ee la sugay, ee Qur'aanku uu sugay, waati waa shafaacada shuruuddii shafaacada dhamaystirantay, waa idn ullah wa ridaahu, inuu Ilaahay ogolaaday iyo inuu Ilaahay raalli ka noqday ciddaa in loo shafeeco qaado. Shafaacada noocaasana waa mid Ilaahay uu leeyahy o Ilaahay ku xidhan oo cid kale lama weydiisan karo, oo mayd xataa dhintay ma odhan kartid Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam ha aadee io shafeeco qaad, waayo wuxuu isagu leeyahay ma wax Ilahay leeyahy. Qul lilahi shafaacatu jamiica.
Alraabicatu dikru shafaacati, shafaacadii sheegisteeda, shafaacadii alkubraa ee weyneyd. Shafaacada weyni waa ti? Waa ashafaacatu liahli lmowqif kaafirihim wa muslimihim layuqdaa baynahum. Shafaacada Nebi Maxamed uu shafeeco qaadayo dadka taagan garoomada qiyaame, gaaladooda iyo islaamkoodaba. Waxaanay ku saabsan tahay baryo Ilaahay uuga baryayo dadkan in meeshan laga dhaqaajiyo o la kala xukumo, mid janno la geeye iyo mid naar la geeyeba. Kaa shafaaca alkubra waa taa, shafaaca alcudmaana waa la idhaha. Nebigaani calayhi salaatu wasalaam u gaartay. Wahiya iyadu almaqaam almaxmuud, ay min almaqaami almaxmuud, maqaamka cidda istaagta la mahadiyo ayay ka mid tahay. Alkhaamisatu sifatu ma shaygii sifadiisa yafcalu uu samaynayo nebigu sala allahu alay wasalam marka uu khalaa'iqdii u yimaadaan idhaha noo shafeeco qaad, wuxuu samaynayaa sifada uu leeyahy annahu laa yabda ku bilaabi maayo bishafaacati, shafeeco qaad ku bilaabi maayo, baryo Ilaahay khalaa'iqdaa u baryo ku bilaabi maayo. Muxuu ka horeysiinayaa? Inuu Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa horta iyo fasaxiisa uu doonto. Bal yasjudu, wuu sujuudaya, waliba carshiguu kuwa sujuudaya, waanu sujuudsanaanaya, xataa inuu shafaaco qaado iska daayay ma soo toosayo ilaa Ilaahay uu idhaahdo irfac, kor u qaad madaxaaga, oo sal tucta washfac tushafc. Faida udina lahu, marka loo idmo ayuu shafaaca shafeeco qaadaya. Weliba yuu shafeeco qaadaya? Intii loo idmee la yihi u shafeeco qaado. Fayaxuddu lii xaddan, ayuu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Taasi markaa maxay muujisay? Shafaacadu inaanay ahayn wax Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu leeyahy oo laga baryi karo. Cid kalena dee hadalkeedaba daa, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay markuu siiyu u fasaxo ayuunbuu shafeeco qaadaya Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Asaadisatu man ascadu nnaasi, dadka yaa u mudan oo ugu gooleysan og biha shafaacada, waayo oo ahlu tawxiid walikhlaas, sida xadiidka Abi Hureyre ku cad. Qof aan tawxiid ku dhimani shafaaco heli maayo, laa axada yashfacu lahu, cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto, waa ka qadaya shafaacada. Asaabicatu annahaa shafaacadu laa takunu uma xaasilayso liman ashraka billah, qof Ilaahay shirk u shariik yeelo oo cid Ilaahay shuraaka uga dhigay. Arrin ka mida arrimaha uu la gaarkaye kelidii uu xaqa u leeyahay. Ilaahay baana Qur-aan ku sheegay oo shardiga lagu xidhayba dee waa tawxiid. Ilaahayna wuxuu yihi markuu mushrikiinta ka warramayey, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafaacadoodu anfici mayso, waayo liannahu maatuu cala shirk, shirki bay ku dhinteen. Ma lilظaalimiina min xamiimi walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiintana mushrikiintaa looga jeedaa, saaxiib wuxu tara iyo mid u shafeeco qaado shafaacada laga aqbalo midna ma laha mushrikiini. Athaaminatu bayaanu xaqiiqatiha, shafaacada xaqiiqadeeda caddaynta la caddeeye weeye. Shafaacadu maaha in nebigu calayhi isalaatu wasalaam ama cidda kale shafeeco qaadaysa, cidday doonaan iyagu janno ay gelinayaan, cidday doonaan naar ka soo saarayaan, cidday doonaan derajo ay kor ugu qaadayaan. Shafaacada nuxurkeeda iyo xaqiiqadeedu waa barya un. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda kale ee shafeeco qaadaysaaba cidday u shafeeco qaadayaan Ilaahay ay u baryayaan, laakiin waa baryo aakhiro. Baryada adduunye way ka duwanta. Baryada adduunye iyada qof waliba idan buu u haystaa fii xuduud sharc, iyadoo xuduudda sharcigaa laga tallaabahayn. Qofka waad u ducayn kartaa, Ilahu qofkaa naarta ka badbaadi, Ilahu qofkaa jannada gee, Ilahu qofkaa u dembi dhaaf. Laakiin marka camalkii uu go-o, waqtuljaza la gaadho, waktigii la is abaal marinayay, wax kaloo dadka aad u tartay iska daaya, xataa Ilaahay uma baryi kartid ilaa Ilaahay uu kuu fasaxo. Marka shafaacadu wax kalaba maaha, waa maxay? Waa baryada cidda Ilaahay subxaana watacaala u idmee uu u fasaxaa khalaa'iqda ama khalaa'iqda qaarkood Ilaahay ay u baryayaan yowma alqiyaama. Waa intaas. Imaha awood kaloo la siinayo la odhanayo oradoo adigu dadka ciddaa doonaysidna janno gee, ciddaa doonaysidna naar gee.
Ciddaad doonaysidna u dembi dhaaf, ciddaad doonaysidna jannada meesha doonaysid ka geli maaha. Waa maxay xaqiiqadeedu? Waa kii sheekh hore usoo sheegay, Shekh lislaam Ibnu Taymiya hadalkiisay ku jirta, oo wuxuu yihi: waxaqiiqatuhu ana Allaha subxaanahu huwa aladi yatafadal cala ahli ikhlaas. Cidda cid janno geynaysa, derajo kor ugu qaadaysa, u dembi dhaafaysa, qaar naarta galo ahlu tawxiida ka soo saaraysa, ee arrintaasi ku manaysanaysaa, ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam mise waa Ilaahay? Waa Allahu subxana wa tacaala. Marka shafaacadu waaye waa maxay haddaba? Waa duco arrintaas sabab u noqonaysa. Fayakfiru lahum biwaasitati ducaai man adina lahu an yashfaca. Marka su-aasha alaa ka soo baxaysa waa inagii xalay ka jawaabnay darsigii qawaacid arbacana waynu kusoo aragnay. Oo mar hadday shafaacadu tay tafadul min Allah, wax Ilaahay addoomaha uu siinayo, janno gelin, naar ka soo saaris, derajo kor u qaadis, nebigu inuu shafeeco qaado, malaa'ig, ambiye kale, dad kaloo saalixiina, macnaha ay leedahay waa maxay? Inagii nidhi waa ikraam lishaafic. Ilahay wuxuu muujinayaa kan intuu Ilaahay dadka u baryay, Ilaahay subxana watacaala ducadiisi u aqbalay, karaamada iyo maamuuska iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Waa kaa yidhi liyukrimahu wayanaala almaqaam almaxmuud. Baabu qowli llahi tacala, Ilahay qowlkiisa u baabiya. Ilaahay uu yidhi: inaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta ka aad jeclaato ama hanuunintiisa aad jeclaato. Baabkani afartii baaba aynu nidhi sababta kitaabka loogu qoray waxa weeye bayaanu baraahiin tawxiid, waxyaabaha Ilahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay tusinaya iyo tawxiidka waajibnimadiisa iyo shirkiga baadilnimadiisa si loo muujiyaa loo keenay. Marka maqsuudka baabkan laga leeyahy waa maxay? Wa bayaanu burhaanin aakhara min baraahin tawxiid, waa in la caddeeyo daliil kale oo kamida adilada tusinaysa tawxiidka Ilahay inuu kelidii cibaado xaq uu leeyahay. Daliilkaas oo ah ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam laa yamliku hidaayat atawfiiqi liaxad wainama hiya lilah. Hanuunka waafajinta qofka in xaqa la waafajiyo cid kala daaya Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam lahayn, yaa iska leh? Allah oo qura. Taasina maxay tusinaysaa? Hada daliil calaa maada? Calaa qudrat illah. Dadka inuu hanuuniyo oo quluubtooda xaqa uu geliyo waafajiyo Ilahi unbaa awooda, makhluuq awoodaa ma jiro. Marka hada daliil calaa qudrat illah wa daliilu calaa cajzi lmakhluuq, awoodda Ilaahay iyo taagdarada makhluuqay taasi tusinaysa. Mar haddii makhluuq uu caajis yahay oo wuxuu Ilaahay karsiiye mooyaane wax kaleba aanu karahayn, Ilaahayna uu yahay calaa kuli shayin qadiir, mid shay walba awooda, dee Allaha shay walba awoodaa cibaado xaqu leh. Makhluuqa intuu Ilaahay karsiiyey mooyaane wax kale aan karahaynina cibaado xaquma laha. Baabka macnihiisu waa sidaa. Marka waa bayaan ana adura wannafca biyad illah. Waxaa la caddaynaya baabkan lagu caddaynaya waxtarka iyo waxyeeladu inay Ilaahay gacanta ugu jiraan. Wa ana nabiya fadla can gayri laa yamliku shaya min dalika. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam cid kale daaya ayaan waxtar iyo waxyeelo khalqiga aanu haynin. Waxaana taa tusinaya adeerkii Abu Taalib ayaa intuu adduunyada joogay wuxuu ku dadaalay inuu hanuuno. Hadduu Nebi Maxamed cid hanuunin karayo oo hanuunka uu ku toli karayo, qalbiga u gelin karayo, adeerkii Abu Taalib buu hanuunin lahaa, laakiin arrinkaasi waa u suurtoobi waayo. Markuu dhintay buu is yihi u ducee, markaasa haddana loo diiday, uma ducayn kartid, gaalnimu ku dhintay. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay qur-aanka uu ku sheegay Abu Taalib oo sidaa uu jecel yahay cidda kale lamidaba inaanu hanuunin karin. Fatabayana bihada ana nabiya calayh isalaatu wasalaam laa yaqdir ila ma aqdarahu allahu calayh. Taa waxay caddaysay nebigu inaanu awoodin wuxuu Ilaahay awoodsiiye mooyaane, Ilaahayna wax walba ma awoodsiin. Maxaad umalaynaysaa markaa cidda kale nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ahayn? Marka nebigii mar hadduu sidaayo awooddiisuba si ay u xadidan tahay, Wax Ilaahay uu karsiiye mooyaane wax kale aanu karin, dee waa makhluuqun caajizun laa yastagni can illah, facibaadatuhu batila. Mar hadduu yahay makhluuq taag daran oo Ilaahay u baahan, wuxuu Ilaahay awoodsiiye mooyaane wax kalena aan awoodin, dee in la caabudaa maxay noqonaysaa? Bail bay noqonaysaa. Isagoo ashrafu lkhalqiya hadduu xaalkiisu sidaa yahay, kuwa kalena maxaad umalaynaysaa? Facibaadatu gayrihi awlaa bilbutlaan. Waxaad eegtaa kitaabka Xaashiyatu Ibn Alqasim calaa kitaab tawxiid, waa kitaab aada u fiican oo mujalada, waana la helaa, netkana waa ku jira, kitaabaana maktabadaa u yaala. Xaashiyatu Ibn Alqasim calaa kitaab tawxiid. Wuxuu yihi qowl ilaahi tacala, ilah uhi inaka adigu Nebi Maxamedow iyo qof walowba laa tahdi ma hanuunin kartid man axbabta. Marka hidaayada halkan nebiga alayh isalatu salaam qur-aanku hidaaye u diiday baa jira, ayaa jirta, mid uu ogolaadayna way jirtaa. Labaduma isku mid ba? Maya. Maxay ku kala duwan yihiin? Wasfi, sifay ku kala duwan yihiin. Ta loo diidayna sifay leedahay, ta loo ogolaadayna sifay leedahay. Hidaayada loo diiday waa hidaayat tawfiiq walqabuul, waa in la xaqii la waafajiyo, qofku uu aqbalo. Taa aduu qofna uma haysid weyaan macnuhu. Ina amra dalika ila Allahi waxdahu wahuwa alqaadiru caleyh, Ilahay oo qura ayaa taa awooda. Midna waa loo ogolaado, ilah wuxu uhi wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baa dadka ku hanuuninaysa. Taasi waa hidaayat dilaala walbayaan, macnaheedu waad waafajinaysaayo waad aqbalsiinaysaa maaha, ee macnuhu waa maxay? Waad tusaysaa, waad u cadaynaysaa, lian nabiya huwa almubayinu can illah waddaalu calaa diini wa sharci. Isagaa waxyigii xagga Ilaahay uga yimi dadka u caddaynaya, Ilahay diintiisi iyo sharcigiisi iyo axkaamtiisiina isagaa tusinaya. Inaka laa tahdi, marka hidaayada halkan la diidaya waa hidaayat tawfiiq walqabuul, ee maaha hidaayat dilaala walirshaad maaha. Man axbabta marka la leeyahy, laba qowl bay mufasiriintu ku leeyihin. Man axbabtahu liqaraabati, ka aad jeclaato qaraabanimada idinka dhexaysa awgeed aad u jeclaato, iyo man axbabta hidaayatahu, kaad hanuunkiisa jeclaato. Waana sida Ibnu Jariir Atabari iyo Bagawi iyo Alwaaxidi iyo Sacd iyo Shinqiiti iyo ay doorteen. Inaka laa tahdi man axbabta, ay man axbabta hidaayatahu, kaad hanuunkiisa jeclaato aduu ma hanuunin kartid. Qala fi saxiixi can ibn Musayib wa Saciid ibn Musayib can abiihi Musayib ibn Xasan, Saciid ibn Musayib ibni Xasan ayaa la odhan jiray. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam ku yihi magacaa iska bedel, Xasan oo min alxusuuna waa shidda, waa adayga iyo qallafsanaanta. Magacuna qofka raad buu ku yeeshaa, la soco. Magaca wanaagsan raad fiican buu kugu yeelanaya, magaca xumina raad xun buu kugu yeelanaya. Haddii waraabo lagu bixiyo waraabo baad noqon, dacwo haddii lagu bixiyona dabcigeedaad yeelan. Markaa nebigu iska bedel buu ihi. Walihaada nebigu wuxuu jeclaa magacyada wanaagsan, magacyada xunxunna nebigu alayh isalaatu wasalaam ma jecleen. Markaasuu yihi laa ugayiru isman samaanihi bihi abi, magaca aabahay ii bixiyey bedeli maaye buuhi. Inaanu nebigu ku waajibinahayn bedelista ayuu fahmay. Saciid ibn Musayib wuxuu yihi famaa zaalat alxusuunatu fiina, adaygii iyo qallafsanaantii weli wayna daba socotaa buuhi, midba mid bay uga tallowda. Marka magacyada aan fiicnayn Soomaalidana aad bay ugu badan yihin magacyadaas, dagaal iyo magacyo xayawaan dadka in loo bixiyo iyo waraabe iyo curi iyo wax fiican maaha waxaas, colaad iyo dagaal, colaad, dagaal iyo balaayo magac ka turjumaya wey. Magacyada qaarkood adayg bay ka turjumayaan, garas oo kale. Iyo can abihi buu ka wariyey qaala wuxu uhi lamaa xadarat, markii ay u timi Abaa Aalibin, Abu Taalib oo rasuulka adeerkii ahaa oo markuu yaraana soo koriyey, markii Ilaahay u waxyoodayna garab istaagay, alwafaatu geeridu markay kusoo xaadirtay. Marka calaamaat lwafaat weeyi, oo geerida lafteedii maa naftaa ka gurmaysa maahee, macanaa indho geeriyeed buu yeeshay weyaan macnaheedu. Oo calaamaat lwafaat baa loo jeeda iyo asbaabuha, ee maaha naftaa cunaa kaga soo ururtay.
Oo inaanay naftu cunaa kaga soo ururin waxaa tusinaya muxaawaratu Abi Taalib man cindahu, doodan uu la doodayey ciddan ag joogtee dee la hadlaysay ee uu hadalka uga jawaabayu ku celinayay. Qof naftu ay cunaa kaga soo ururtayna sidaa ma yeelo. Lihada culimadu waxay yidhaahdeen alwafaatu waxaa loo jeedaa calaamaat alwafaati wa asbaabuhaa, sida Ibnu Muflix uu yihi, kadalika Ibnu Xumayd iyo Ibnu Baas, waana qowlu akthar ahli alcilmi. Alaadaab asharciya kitaabka la dhaha baad ka eegi mujaladka koobaad safxada 168. Jaa waxa u yimi rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ayaa Abu Taalib u yimi oo aada u xanuunsanaya. Wa cindahu xaal cindahu Abu Taalib agtiisana Cabdullaahi bna Abi Umaya uu joogiyo wa Abu Jahlin, labadaa gaal baa ag fadhiya. Faqaala lahu wuxuu ku uhi nebigu: yaa camu, adeero, adeerkayow, ma yaa cammi oo yaadii in la xadfay ay noqoto muraqam, munaade muraqama. Qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatan kelmad dheh, uxaaju laka, yaani xujo aan kaaga dhigo, bihaa iyada cinda Allahi ilahay agtiisa aan kugu doodaha odhan, ilahay lalama doodee. Uxaaju aan doodo laka adiga biha iyada aan kugu doodo cinda Allahi ha odhan. Uxaaju ay ajcaluhaa xujatan laka, aan ka yeelo mid adiga xujo ku ah cinda Allahi ilahay agtiisa. Oo dee laa ilaha illa allah qofka ku dhinta xuja u noqonaysa ilahay agtiisa. Faqaalaa waxay yidhaahdeen labadii gaale ag fadhiyay lahu Abu Taalib, waxay ku yidhaahdeen: atargabu miyaad nacaysa can millati Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib oo aabbahaaya diintiisii miyaad nacaysa? Oo diinta Cabdulmuddalib maxay ahayd? Shirki iyo najaas bay ahayd. Markaa tii bay ku waaninayaan. Faacaada waa celiyey calayhi nebigu calayhi Abu Taalib annabiyu sal lla alay slam, nebigaa kusoo celiyey hadalkii qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Faacaada iyaguna way kusoo celiyeen. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira maa qaala wixii u dambeeyey uu yidhi huwa isagu calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdulmuddalib buu haystaa oo uu ku dhimanaya. Abu Taalib baa sidaa yidhi. Wa abaa wuu diiday Abu Taalib an yaquula inuu yidhahdo laa ilaha ila allah. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laastakfirana, dembi dhaaf baan ayaan weydiin Ilaahay laka adigaan ku weydiin, maa lam unha canka, intaan laykaa diidin oon la odhan dembi dhaaf Ilaahay hagu weydiinin intaan la odhan. Faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey ma kaana linabiyi, nebiga uma banaaniyo waladiina aamanuu, kuwa muuminiintaa, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf ilahay u weydiiyaan lilmushrikiina, kuwa gaalnimada ku dhintay. Looma ducayn karo qof gaalnimo ku dhintay. Marka waxaa isweydiin leh, sideebay aayaddani ugu soo degtay Abu Taalib iyadoo aayaddu ah aaya madaniya, qur-aankii hijrada dabadii soo degay? Suura Tawba waa suura madaniya. Abu Aalibna Maka uu ku dhintay bilitifaaq, sida laysku waafaqsan yahay, Ibnu Xajar iyo ay sheegeen. Marka le faanzla allahu maha macnaheedu qisadan Abu Taalib baa aayadda soo degisteeda sabab u ahayd, ee macnuhu waa maxay? Hadihi alqisatu mima tashmaluhu alaayatu watadulu calayhi wey macnuhu. Qisadani waxay ka mid tahay waxyaabaha aayaddan hoos imanaya ee macnihii aayaddu ay ka hadlaysay soo hoosgalaaya, ee maaha qisadanaa dhacdayoo kadib aayaddaa soo degtay, oo qisada ayaa horeysay oo aayadduna way dambeysay. Taasina waa arrin macruufa cinda asaxaaba, in aayad arrinaan aayadda sababu nuzuulkeedii aan ahayn inay yidhahda way kusoo degtay, iyagoo ujeeda arrintani waxay ka mid tahay waxyaabaha aayaddani ay ka hadlayso. Marka iminka markuu leeyahay faanzla allahu caza wajala ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiru lmushrikiin, ma aha qisadan Abu Taalib baa aayadda sababu nuzuul u ah, ee waxa weeye qisadan Abu Taalib waxay ka mid tahay waxyaabahay aayaddani ka hadlayso ee ay koobsanayso. Waanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey fi Abi Taalib, Abu Taalib ilahay wuxuu kusoo dejiyey, ay fii qisati Abi Taalib wuxuu ilaahay kusoo dejiyey Inaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Mufasiriintuna taa waa isku waafaqeen in aayaddan Abu Taalib kusoo degtay, lakin de isaga kuma gaar aha, qof walba waa koobsanaysa. Azajaaj mufasirkii wuxu yihi ajmaca almufasiruuna anaha nazalat fi Abi Taalib. Qaala ibnu Xajar lam yakhtalif annaqalatu, culimada cilmiga soo raa iskumay khilaafin fi anaha nazalat fi Abi Taalib, inay kusoo degtay Abu Taalib, inay kusoo degtay. Xadiidkuna markaa dee aayadun buu meel la marayaayo. Wajhu dilaala waa maxay? Baabka siduu inoo tusinaya ana nabiya lam yatamakan min hidaayati camihi, nebigu awood uma yeelan adeerkii oo uu jeclaa inuu hanuuno inuu hanuuniyo. Waducaa lahu, inuu u duceeyana awood uma yeelan, waa loo diiday. Washafaacata lahuna awood uma yeelan ilaa bacda idn illah, ilahay markuu ogolaado kadib mooyaane. Oo Abu Taalib waa gaalka qura ee Nebi Maxamed uu u shafeeco qaadayo, sida xadiidka Bukhaari uu wariyey uu tilmaamay. Waana shafaaca khaasa biاnnabiyi wa khaasa biabi Taalib, labada dhinacba khaas bay ka tahy, oo cid kaloo gaal u shafeeco qaadaysaa ma jirto Nebi Maxamed mooyaane. Gaal Nebi Maxamed u shafeeco qaadayaana ma jiro Abu Taalib mooyaane. Abu Taalib shafaacada nebigu u shafeeco qaadaya waa fi takfiif alcadaab, cadaabka in laga khafiifiyo, ee ma aha fi ikhraaji alcadaab, in cadaabka laga soo saaro, naartii uu ku jiraya. Markuu Cabaas bnu Cabdilmuddalib rasuulka weydiiye uu ku yidhi ina camaka Abaa Taalib kaana yaxuutuka wayansuruka fahal nafactahu bishay, adeerka Abu Taalib uu ku ilaalin jiray, uu ku hiilin jiray, wax ma u tartay? Nabigu wuxu uhi nacam, walowlaa ana lakana fi daxdaaxin min annaar, haddaanay shafaacadeedu jiri lahayn, huwa fi daxdaaxin min annaar walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Hadda meel naarta ka midoo gaaban oo aan liq ahayn buu ku jiraa, haddaanay shafaacadeedu jiri lahaynna halka u hooseysuu naarta ka geli lahaa. Marka waxaa la isweydiin karaa waa maxay xikmadda ku jirta iyadoo gaalada asalku uu yahay inaan loo shafeeco qaadayn, saynu baabka hore ku aragnay, in Nebi Maxamed loo fasaxo adeerkii Abu Taalib inuu Ilaahay u baryo si cadaabka looga khafiifiyo. Horta waxaynu leenahay aslanba gaaladu iyagoo naarta wada gelaya haddana cadaabkoodu isku mid ma, way kala cadaab daran yihin. Shafaacada nebiguna cadaabkii kamay saarin, ama in laga saaro Abu Taalib sabab umay noqon, in laga khafiifiyo ayuunbay sabab noqoto. Wa bacdu lkufaari akhafu cadaaba min bacdin, gaaladuna way kala cadaab daran yihin. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fawqa alcadaab. Kuwa isku darsaday gaalnimo iyo diinta oo dadka ay kala dagaalamaan ay ka hor istaagaan, cadaab baanu u ziyaadinay buuhi Ilaahay. Oo gaalada gaalnimo uun ku joogsaday ee diinta islaamka aan la dagaalamin, dadkana aan ka hor istaagin, way ka cadaab badan yihiin kuwa gaalnimo iyo diin la dagaalan isku darsaday. Marka Abu Taalib maata kaafiran, sida adilada ku cad, gaalnimo ku dhintay, laakin lam yudif ilaa kufrihi sada can sabiil illah, bal kaana yaxuutu nabiya wayansuruhu. Gaalnimada kumuu darsan inuu dadka diintii ka hor istaagay, bal isagoo gaala ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu u gargaarayu u hiilinayay. Ta kale, Nebi Maxamed wuxuu ku dadaalay Abu Taalib inuu hanuuno oo islaamo, kuma guulaysan sooma. U ducee buu is yihi markuu dhintay, waa loo diiday. Labadaaba markii laga hor istaagay waxaa loogu laab qaboojiyey in laga ogolaaday Abu Taalib inuu u duceeyo duca sabab u noqota in cadaabka laga khafiifiyo, laakiin aan laga soo saarin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.